Ugu yaraan lixda qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa la soo badbaadiyay kadib markii doon ay saarnaayeen in ka badan 100 qof ay ku degtay gobolka Niger ee waqooyi bartamaha Nigeria, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Doonida ayaa ka baxday tuulada Togana Sule ee deegaanada Malale maalintii Talaadada, iyadoo kusii jeeday tuulo ka tirsan halkaasi, sida ay ku warantay hay'adda maareynta masiibooyinka ee gobolka Niger. Shilkan ayaa yimid kadib markii doonta ay ku dhacday geed hoos ku jiray biyaha agagaarka deegaanka. Hay'adda ayaa sheegtay in sababaha keentay shilka loo aaneynayo culeyska xad dhaafka ah iyo isku dhaca doonta iyo geedka biyaha hoostiisa ku yaalay. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in doonta ay saarnaayeen dad ay ka mid yihiin haween iyo carruur u socday Tuga si ay uga qayb galaan tacsi. Guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Baaba ayaa sheegay in tirada dhimashada ay sii kordheyso, isla markaana howlaha samata bixinta ay socdaan si loo soo badbaadiyo dadka weli maqan. Shilalka noocan oo kale ah ayaa ku badan dalka Niger, iyadoo dadka inta badan ay si xad dhaaf ah u raacaan doonta loona saaro rar ka badan intii la saari jiray.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.